Xalay magaalada Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Ciise Dhagajuun, kadib markii shalay uu ka soo laabtay safar caafimaad uu ku maqnaa dalka Turkiga. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha degmada Hodan ay dileen askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan kadib markii ay israsaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona kadib halkaas uu ku dhintay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa lagu dilay isgoyska Jidmareexaanka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye ayaa la xiriirtay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya si ay faahfaahin kaga bixiyaan dilka xalay magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, inkastoo ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeena. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir in baaris rasmi ah lagu sameeyo dhacdadaasi si loo helo cadaaladda, islamarkaana waxa uu tilmaamay in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu si deg deg ah u magacaabay guddi isku duwa kana shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. Xubnaha guddiga ee la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah: 1, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore, oo laga dhigay guddoomiyaha guddiga. 2, Mukhtaar Maxamed Cali Dhagacadde. 3, Muuse Cali Aybakar. 4, Saalax Xasan Cumar. 5, Yaasiin Cusmaan Jimcaale. 6, Zaynab Maxamuud Xabsi. 7, Mustaf Cali Kheyre. Guddigan ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho faray in sida ugu habboon lagu maamuuso tacsidii aaska Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise.